Kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex. Haddaba kulankani ay iskugu yimaadeen wasiirka wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Baandaro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxay si wada jira uga wada hadleen arrimaha deegaanka iyo sidoo kale sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarinta deegaanka iyo sidoo kale oodashada seerayaasha ee sida sharci darrada ay u ooteen dad gaarahi. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa jira in dadkeennii deegaameyn cusub oo landslide ah koona ilaa koona dalka ah laga wado, in muxuu ahaaye la sameynayo seerayaal waxaa ka bixi doona aynaan garanayn iyo cidda loo beerayo. Seere waxaa la yidhahda dee dowladda lagu yaqaana inay samayso oo ay qoolacday ka samayso oo ay ka samayso muxuu ahaaye banankeenaa waaweyn inay qabato, laakiin nin uun iska qabsanaya intii uu doono waxa weeyaan ummadda dalka uguma qaybsaman kara. Sidaa hantidii aynu lahaynee keliya ahaydna way ka baxaysaa meesha ilaa aad ka soo gelayso masalaha ka soo gaadhayso neefka xoolihii meel u baydha ma leh. Yacni waa sidii baabuurka taayirka ahaa haya weeye, wax la aqbali kara maaha. Ogolaan mayno kana dul qaadan mayno in dhulka la iska ooto. Ogolaan mayno una dul qaadan mayno in dhulka la iska ijaarto.
Somaliland lama qaybsan oo qof walba lama odhan intaasaad adigu leedahay, lama odhan inta mitirka la saaray. Mar haddaan meesha waxbaba laga beerin, mar haddaan meesha waxbaba laga samaynaynin, oy tahay dhul iib u yaala oo la iska bixinayo iib u yaala, oo ninkaa reer miyiga ee lacagta lala dul taagan yahay, weliba dadka magaalooyinka ka baxaya weyn, dadkan lacagta la dul iyo dadka dibadda ka imanaya ee lagu siraya iyagana dhulka. Dhulkii maanta wuxuu noqday wax faraha ka baxay. In meel laysugu wada tago meel kastoo la joogo oo dhulka sidii loo badbaadin lahaa aynu badbaadsano. Xoolaha yaree inagu haray waad aragteenoo neefku markuu uu helo dhul uu daaqo oo Ilaahay intaa raxmaadka hadduu inooga faa'iideeyo aanu ka faa'iidaysano, hadduu helo inuu daaqo, maanta odhan mayno carrying capacity-ga ama inta xoolaha areadaa jooga isku cidhiidhiyaya odhan mayno. Meel walba xoolaha maanta ku hadhay waa xoolo yar, waa xoolo daaqaya, waa xoolo u baahan meesha ay joogaan in loo ilaaliyo si haddii la yidhaahdo u soo noqdaan. Waana xoolaheeniyo dafdhabarkeena ahayde inaynu berhorta iyaga ilaalino koobeegta, beerihii inaynu ilaalino, wax soo saar dadkiinaana wax soo saara na waa waajib oo wixii la cunayay dee lasoo saaro. Laakiin marka ay labadii inay iskhilaafaan maahay, waa inay labadu wada socdaan, inay labadu wada socdaan. Dhul daaqsimeedna daaqsimeed weeyaan, dhul beereedna waa dhul beereed, oo labadii dadku kala gartaan. Anna waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan waxaan waa wax naga awoodi weyn imanka. Ka wasaarad ahaan annaga way naga awoodi weyn. Habeen iyo maalin waa lasoo xidhay. Maalin aanan wasaaradda iyadaasi maxkamad taagnayn ma jirto. Ama annaga wax soo xidhayna, intaa annaga wax soo xidhayna. Xalay oo keliyaa lasoo geliyey, maanta oo keliya Hargeysa saddex gruub baa noogu xidhan. Waa Hargeysa dan gudaheeda maxkamadda maanta saddex gruub ayaa noogu xidhan oo noo xidhan. Waxaasina waxa weeyaan wixii baa farihii ka baxay. Taa waxaan jecelahay in dadka ummaddu nagala shaqayso oo nala ilaaliso dhulkaa la boobayo. Dowlad hoosoo kastaaba inay hoos u eegto shanta waaxood imka Hargeysa ama lixda waaxood, inay dowladdu meeyarku sidaa u maro, meeyarku xigeenku maro, inay bahda bulshadu soo kacdo, xafiiskaasi inuu meel walba maraan, in kambaniyada la xakameeyo la yidhaha maxaad qabatay. Way wada dul furayin, gaari keliya oo markuu sii baxayo shiraaq la saaraya ma jirto, intiiba dabadda kusii daadinaya. Laba meelaha qashin qubka ah, qof walba haddaad maanta soo aragto, annagu wiigan waa tegayna, qof walba haddaad soo aragto ama xaggaa ha lagu shubo ama xaggaa ha lagu shubo, dadkii areadaa ku noolaa ma noola.
Dhuxushii oo laga shidayo dhirtii qoyanayd. Duruufahaas oo dhami waxay xoolihii ku keeneen dhibaato runtii xoog leh, iyagoo awalba la daala dhacaya roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqday. Arrintaas oo aanu doonayno inay iska kaashadaan runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabada gobollada oo anigu aan.